War degdeg ah daawade: Farmaajo, Xabiib Malaayiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah isku hor fadhiisanaya doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda dalka ka wada hadlaya. Waxaa kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman kulan Arbacada xarunta Xalane ay ku yeelanayaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda. Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horeysay si kafool kafool ah ay isku arkayaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadlaya xaaladda dalka, xilli wakiilada caalamiga ah sida Mareykanka iyo UK iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbeen in Farmaajo iyo sidoo kale maamulada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka oo Shariif hogaaminayo uu kala hadlo doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa la gaaray markaan in si toos ah miiska wada hadalka la isugu yimaado. Farmaajo door weyn ayuu ka ciyaarayaa sidii loo heli lahaa kala guur heshiis lagu yahay, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed looga hor leexin lahaa. Haddaba tallaabada Farmaajo ee Xalane uu ku tegayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayo doorashooyinka, haddaba waxaan kula wadaagayaa sida ay suuragal ay ku tahay in dowladdu ay aqbasho in wakiilada caalamiga ah ee UK iyo Mareykanka ay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo mucaaradka. Saciid Deni Muqdisho ayuu imaanayaa, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo raalli ah uu kala hadlayaa doorashooyinka, weliba nooc doorasho oo isaga uu soo diyaariyey ayuu gacantiisa ku haystaa. Xog ayaa iyana kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah oo qeyb ay ka tahay Koonfur Galbeed oo weli dhaqdhaqaaqo siyaasadeed ay ka socdaan iyo tirita doorashooyinkii tooska ahaa ee ka dhacay magaalooyinka Koonfur Galbeed oo gabagabo maraya, xilliga lagu dhawaaqayo tallaabada dowladdu ay qaaday Aadan Madoobe goorta la dooranayo ayaa iyana kula wadaagaya. Janaalku waa janaalkaagii, waa Ardaaga TV. Fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like saar oo la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilowno. Markii ugu horeysay waxaa si kafool kafool ah u kulmaya madaxnihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xay Malaayiin, iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii wakiilada caalamiga ah ee Mareykanka iyo UK safaaradahooda Soomaaliya ku yaallo, gaar ahaan xayndaabka sida weyn loo ilaaliyay Xalane, ay fariine u direen mucaaradka Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa loo sheegay in Arbacada barqadii ay yimaadaan Xalane, isla markaana halkaas kulan toos ah uu ka dhacayo. Waxaa is hor fadhiisanayaa dhinacyada mucaaradka iyo dowladda. Dhinaca mucaaradka waxaa ka socda Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmaha soo aadan, si gaar ah beri oo Talaado ah, imaanaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale Farmaajo ayaa qaybka isagana kulanka oo isna ka qaybgelaya. Dhanka dowladda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Uganda, oo Yoweri Museveni calaamasaarkiisa ka qaybgelaya oo beri dalka kusoo laabanaya, ayaa sidoo kale dowladda matalaya. Wakiilada caalamiga ahna waxaa kulanka korjoogtay ka noqon doona oo madaxda Soomaalida u dhexeynaya safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka UK ee Soomaaliya. Waxaa dhinacyada ay ka wada hadlayaan laba qodob oo xasaasi ah. Midda koowaad waa doorashada xilliga kala guurka ah in laga wada hadlo. Waxaa soo hoosgelaya nooca doorasho, xilliga la qabanayo iyo sidoo kale sida looga shaqeynayo ayaa iyana muhiim ah qodobada laga hadlayo ee doorashooyinka soo hoosgalaya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlaya sidii meesha looga saari lahaa khilaafka oo gacanka hadal gaaraya iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato inay iyada oo xakunka uu ka dhacay ay iska sii joogaan. Haddii ay dowladda Soomaaliya ay fuli weysa arrintaasna, wakiilada ayaa fariintii u direen waxaa ku xusan sidoo kale in cunaqabatay la saarayo madaxda sare ee dowladda sida Xasan Sheikh, guddoonka baarlamaanka, xukuumadda madaxda sare sida ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenada. Sidoo kale waxaa jirta in dhaqaalaha laga goosanayo Oo cunaqabateyn dhaqaale ay la kulmi doonaan iyo in taageeridii ay siinayeen ay jooji doonaan. Marka way ku qasban yihiin dhinacyadu inay wada hadlaan, kulmaan, isla markaana xaaladda dalka laga wada hadlo. Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ayaa magaalada ka dhacaya, oo waxaaba jirtaba in mucaaradku ay leeyihiin maalinta Sabdida ah ee soo aadan oo 16-ka May ah waxaynu dhigaynaa banaanbax, waxaynu ka soo horjeednaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waa arrin kale oo culeyskeeda leh, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khatar weyn uu kala kulmi doono haddii uu xukunka isku sii adkeeyo. Ugu dambeyntii, magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed doorashada ayaa ka qabsoomay, tirinta codadka ayaa socota. Dhinaca kalena cabsi xoogan ayaa ka jirta oo ah in Cabdicasiis Laftagareen saaxiibadii taageersanaa ay wadaan dhaqdhaqaaqo siyaasadeed iyo kuwo military. Waxaa suuragal ah in deegaano Koonfur Galbeed ka tirsan ay maalmaha soo aadan ay la wareegaan. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay inay isku fidiyeen deegaanada ku hareereysan magaalada Baydhabo. Xaalad go'doon ah ayaa magaalada ka jirta, ciidamo ayaa si weyn amnigu adkeynaya. Aadan Midoobana marka doorashooyinka lagu dhawaaqo kadib ayaa cod gacantaag ah lagu dooran doonaa.
Ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo usoo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro, waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas Aan ka soo qaado ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno, kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahen kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan: annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen, nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku irahdaa, Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiye. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado, oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi: ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan. Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay.
Waana ka adkaanay. Waayo, aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, amaa wax ka soo noqdaan. Waxaydan wax ka soo noqonaya ma leh ee baarlamaanka noogee hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixinaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland. Nasiib darro, si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha oo Siciidani uu yidhi ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra'isul wasaarahan u diray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farriintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexda arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye.